Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa Ilaahay keen isu wada keenay nabadgelyo, keen isu wada keenay caqli wanaagsan, keen isugu keenay oo maanta ka hadlaaya sidii ay u badbaadin lahaayeen ama wax ugu sheegi lahaayeen ama u waanin lahaayeen bulshada gobolka Badhan oo haddan ku jirta khalkhal aan laga sheekayn karin, oo qof kasta oo caqli leh ama qof kasta oo wax garanayo uu ka fekerayo oo fekerkeeda maaragtay dee aad maskaxdiisa uga shaqaysiinayo. Horta waxaan idin leeyahay marka u horreeya faatixada waxaad ii tidhaahdaan aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maxaan ku idhaahdaye, in Ilaahay wixii dhibaato ina ku soo wada Ilaahay inuu ina ka qabto. Waxaynu nahay dad ku nool dhibaato la'aan, waxaynu nahay dad ku nool, maxaan ku idhaahdayey, barwaaqo iyo bashbash. Marka Ilaahay waxaad aamiin ii tidhaahdaan gobolka wixii dhibaato ku soo wada oo nabad la'aan u soo wada, cid kasta ha noqoto, kanay aniga tahay, dhibaato ku soo wada Ilaahay inuu ka qabto baan Ilaahay ka baryanaa. Waxaynu nahay dad masaakiina, waxaynu nahay dumar, waxaynu nahay caruur, waxaynu nahay oo ummadda dheer nahay nabad ku nool. Mar walba waa imaada, waa iraada. Marka intaasoo qarni waxaynu nahay dadka keliya oo maanta taariikhdooda ku suntan tahay nabadgelyada, oo maanta lagu tilmaamo dad nabadda jecel, oo maanta lagu tilmaamo dad iska daa waxa dowladdii Maxaa Siyaad Barre oo burburtay, dowladdii Soomaaliya oo burburtay aanay soo gaarin burburkeedu. Waxaynu nahay dadkii, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo qarni nabadgelyo ku nool. Maanta markii la yidhi dhibaato, dadkiini baa kala qaybsamay, xabad baa idinku soo jeeda, xabad baa idinku soo socota, aad u werwersan. Werwerka Ilaahay inuu idinka saaro, warwarka Ilaahay inuu idinka duwo baan horta inta aamiin ii dhahay. Waayo waxaa joogta hooyooyin aan dhibaato aqoon, waxaa jooga hooyooyin aan dhibaato ka fikirin, waxaa ku nool dad maaragtay ay u nool noloshooduba ay ku xisaabtamaan, dee maxaan ku idhaahdayey, feker wanaagsan. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad bulshada reer Badhamood oo maatada u badan oo haddana dheeraad abaar ay ku tahay, waxaan leeyahay Ilaahay raxmaankaa gacmaa u hoorsada, Ilaahay barya. Wixii dhibaato idinku wado oo idin barakicinaya oo maxaan ku idhahdayey nabadgelyo la'aan wada, waxaan idinku baaqayaa waa nabadgelyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dumarka gobolka Badhan, gabdhaha xidho Warsangeli, waad ogtihiin dumar baa waddankoodii waxay ku burburiyeen tollo ayay, waxay ku baabi'iyeen tollo ayay. Maanta idinku tollo ayay malihidina, Ilaahayow naga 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 celi baad leedihiin. Maanta waxaad leedihiin Ilaahow naga daafac. Ilaahay inuu inaka daafaco wixii waxun inoo soo wada, Ilaahay inuu inaka daafaco wixii waxun inoo soo wada, Ilaahay barya. Marka gabdhaha gobolka waxaan ka baryaa inay nabadgelyada isu taagaan, inay nabadgelyada isu taagaan, inay nabadgelyada isu taagaan. Waa dad horumaray, waa dad aan waxba ka maqnayn, waa dad nimcana ku noolka la sheegaa, waa xidho Warsangeli. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dumarka Badhan oo kaca, nabadgelyada isu taaga. Wixii xumaan waddanka ka wada oo qalalaasya ka wada oo maxaanku idhahda mudaaharaadyada ka wada, fidmay dabada ku wadaan. Waxay la mid yihiin kuwii hore gobollada burburiyey bay la mid yihiin. Gobollada burburayna yaa dee waayaarag ma aha. Dumarka haddan tollo ayay leh gobolladii hore ku quus qaata oo dumarku burburiyeen, gobolladii hore dumarku burburiyeen ku cimri qaata. Dumarkeennu wax ma burburinayaan, dumarkeennu waa nabad ku nool, dumarkeennu nabad bay u taagan yihiin. Gobolka waxaan leeyahay wax alla wixii nabad ka shaqeeya Ilaahay baa garab gelaya. Ma rabno dadkeenna qax baran inuu qaxo, inay maskaxdooda maanta ka fekeraan dagaalo, inay maanta ka fekeraan. Waxaa jirta dad Ceergaabo ka soo qaxay oo aan mar labaad qaxi karin. Waxaa jira dad jecel inay maanta guryahoodii nabadgelyo ugu noqdaan, Iyaga oo reer Badhamooda bay bisna Baran qaxooti ku yihiin, iyagoo gabdhaha Warsangel Ceergaabo ka soo qaxay bay Baran qaxooti ku yihiin. Ilaahay baanu ka magan galnay, kuwa joogana Ilaahay baanu uga magan galay, kuwii soo qaxana Ilaahay inuu dhulkoodii nabadgelyo ugu celiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Markaa nabadgelyaa nolol ah, nabadgelyaa hurdo ah, nabadgelyaa caafimaad ah, nabadgelyaa wax lagu dhalaa. Markaa dad dumarka reer Badhamoodow, ha ku dayanina dumarkii gobollada burburiyey. Dumarka reer Badhamoodow, ha ku dayanina dumarkii gobollada burburiyey. Waxaan idin leeyahay noolaada, waxaan idin leeyahay nabadgelyo Ilaahay ha idinku waariyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa sidii gobollada qaarkood oo naagatolla ayay ku burburiyeen idiin ku burburin.
Baaqan wuxuu ku salaysan yahay nabad, annagoo ah ku ka kooban hablihii soo qaxay ee reer Sanaag iyo hablihii Baramo. Annagoo ah waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu xoojinaynaa nabadda ay ku dhawaaqeen guurtida, isimada, suldaamada, wixii waxgarada oo dhan ay ku baaqeen baanu xoojinaynaa. Hadday tahay tarsoon reer Somaliland iyo hadday tahay reer Sanaag, waanu xoojinaynaa. Waxaanu leenahay nabad baa naas la luugalay. Waxa weeye nabadi waa barwaaqo, waa bashbash, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa maxay haytay, waa deganaansho. Wax la diidi karo nabadii maaha. Inta kasoo horjeedana waa cambaaraynayna. Waxaanu leenahay naga daaya dagaalka aa soo wadaan iyo dhibaatada aa soo wadaan, naga daaya. Uma baahnin haddaan haweenka iyo carruurta iyadu uma baahnin waxna qaxiya, waxna dhibaateeya. Raggaa weliba la hadlaya, ragow, waxaan leeyahay ragow, annagu haddaanu haweennahay uma baahnin waxna qaxiya, uma baahnin waxna dhibaateeya. Waayo markayga horaan uga dhibaataysnay, waxaan ku dhibaataysnay ubadkii baanu korinaynay, ubadkii baanu korinaynay. Mid maxay tahay qodrad ku korisa yaa dee ubadkii baanu la yaabanay. Markaa qax noogu sii dartaana dee waraabaha naga dhargaya. Markaa bilaa caleeg naga daay, raggiina isbacsanayo oo midba meel wax ka soo qaadanayo, naga daayo dhibta. Suldaanku dee uu hadlo, nabad buu ku dhawaaqay, waa nabad buu yidhi dalku. Maxaa rabteen? Ma inuu yidhaahdo dalka ha la gubo, ha la dhibaateeyo, waxaa la kharibo miyaa rabteen? War namayow, naga daaya dhibaatada, nimankii noo ordayo, naga daaya dhibta. Dhib uma baahnin. Anigu reer Sanaag baanahay, Sanaag waan u dhashay, awoowayaashay baa ku aasan, waalidkay oo dhan baa ku aasan. Shalay waa ka yimi, tan weli qax waan u dhashay, tan ubadkaygaa u dhashay, haddana qaxooti baan ku ah. Waxaan rabaa magaaladayda, waxaan u baahanahay magaaladaydii quruxda badnayd inaan nabadgelyo ugu noqdo ya baan rabaa. Waayo waan u dhashay gobolkan, halkan waan u dhashay, haddana baahidaydii ma daboolin. Waxaa ii muuqda meeshii aan ku dhashay oo kusoo barbaaray. Marka waxaan leeyahay hablaha, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, nabadda ka shaqeeya. Anaga dagaal waxbay nooma aha, nabad baan leeyahay, nabadda ka shaqeeya, nabadda u ololeeya, yaa u ololeeya nabadda baan leeyahay hablaha meel kastoo joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday maxay tahay Sanaag joogaan, hadday Ceergaaba joogaan, nabadda u ololeeya. Maanta dadkaa wada dhashay hadday qaybi ka tagto, qaybta joogtaana warwar bay ku joogtaa iyo niyad samaan la'aan. Qaybta maqanina warwar bay ku maqan tahay iyo dhibaatay bannaankay daadsan yihiin oo dhibaatay bannaanka la daadsan yihiin. Reer Sanaag dad isdhalay bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen. Walaalaha ayaa jooga, habrowdaagaha ayaa jooga, ayayooyinka ayaa jooga, dadka iyagii baa jooga. Haddadaa waa u boholyeysan tahay dadkii oo waa rabnaa, waa jecel. Waayo dad aan la soo dhaqanay oo dadka iyagiya baa jooga. Waa kala xidhanay, dadkii waa naga xidhmeen. Telefoon mooyaa dee warkooda ma hayno, aanu kala hadalo ma hayno. Goormaa noogdaa 6 bilood hadda wejiyadoodii ma arag. Maxaa keenay? Waxa keenay colaad baa keentay. Dad jeceloo kala haajiray, colaad baa keentay. Walaalayaalow, fadlakum, waxaanu idinka codsanaynaa intiina waxgaradkaa ee guurtida ah ee waxgaradkaa inay maxay haytay nabadda ka shaqeeyaan. Annaga waxaa madaxweyne noo ah oo soo sandala noo ah waa wadayaashayada iyo guurtidayada iyo suldaamadayada iyo wadaadadayada iyo caqli iyo caqladayada noo ah. Markaa waxaan leenahay annagu haddaan Warsangeli nabad baan ku jecelnahay, nabadda nagu caaya, nabadaanu rabnaa, nabadaanu doonaynaa.
Waxa la isugu wada yimi waxay la tahay waa nabadda in laga wada shaqeeyo Sanaag iyo Highland. Qolada Highland oo u baaqaynayna saasoo kale nabadda nagala shaqeeyaan haddaan nahay reer Sanaag. Bulshada reer Sanaag, weliba dumarka, waxaan leeyahay caqliyadiina yaan lagu ciyaarin.
Caqliyadiina waa lagu ciyaaray, dhalinyaro caqliyadoodii waa lagu ciyaaray. Iyadinaan noqon caagadda biyaha iyo majinta qaada caqliyadiina oo laydinku shaqaysan. Dhaqankaas maaha dhaqan bulshada reer Sanaaga.
Ay leeyihiin. Ay lahaan jireen.
Waa dhaqan waxaa loo baahan yahay in isimada laga dambeeyo, waxaa loo baahan yahay in isimada laga dambeeyo. Bulsho isinkeeda hadday ka hor timaada ama uu burburo, rajadaas way bacday.
Waa laga hor yimi, way dhammaatay, way baaba'day,
Bulshadaas waa bulsho baxday, waa bulsho hoos u dhacday, waa bulsho aan aragti lahayn, waa baaba'day.
waa baaba'day.
Siyaasaddu waa goonideeda. Isinku siyaasi maaha, waa dhaqan, waa isu keena, waa isu haye.
Laa ilaaha
Isinkiinu meesha uu idiin sukin haynayo nabaddaa iyo kulli in laga wada shaqeeyo oo mabda'a wixii lagu raacayo laga raaco. Wixii khaldama waa toosin kartaa, waad oran kartaa ra'yigaas wuu ila fiican yahay, wuu ila saxan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay horta inaad fahantid ka shacab ahaan waa inaad adigu dowlad inaad tahay inaad is ogaatid.
yaa
Markaa wax dhaliidaysid waa inaad is ogtahay inaad shacab dowladeed tahay, maaha inaad wax burburtid oo daayira gubtid oo halkaa orodid, laakiin ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay.
yaa
Maskax lagu shaqaysanayo maskax xora maaha.
laakiinse dhulkaaga ha burburin.
Maskax haddii aad aragtid maskaxdaada in loo isticmaalayo meel kale oo lagu leeyahay waxaan samee, maskax ma haysid. Runtaan idiin sheegaya, dumarka waxaa la rabaa inay soo baxaan, dhalinyarada soo baxa, ka shaqeeya nabadda, siyaasadda gala, shaqeeya. Wixii maskax faalisaana wada ha laga shubo, mimarigaas ha gubto.